Maxkamadda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay warbixin ka bixisay muddo hal sano ah oo ay dhisnayd oo ay ka jirtay magaalada Jowhar waxyaabihii u qabsoomay, sida wariyaha halkaasi telefishinka Somali Channel uga soo warama uu ku faahfaahinayo Cumar Cali Sheekh oo magaalada Jowhar jooga.
Cusmaan Ibraahim Cali oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe oo maanta la hadlay bahda saxaafadda ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii sanadka ay shaqaynaysay maxkamadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu sheegay in kiisas fara badan ay soo gaareen, inta badanna ay maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe ay go'aan ka gaartay.
Alxamdulilah, intii sanadigii aan ku guda jirnay waxaa ina soo gaartay feelal dacwadeed kala duwan gaarahayo 792 feel. Alxamdulilah, waxaan ku guuleysanay oo aan go'aan ka soo saarnay, maxkamadda go'aan ay ka soo saartay, ayidmina meelna tegay, waxay ahaayeen 495 xukun. Sidoo kale waxaa racfaan laga qaatay 27 xukun racfaan laga qaatay. Dacwooyinkii haray waxay noqdeen 297, kuwaasoo isugu jira dacwooyin dadkeedu markii ay keensadeen kadib dib ay usoo noqon waayeen, haba ku yaraato. Waxaa ku jira kuwo oday dhaqanka daw yimid oo ayaga naqsadeen, si sulxi ah u naqsadeen waxaa ku jiro. Alxamdulilah, marka ayaguna ay ku guuleysteen feedback ama mataqaana ay naga soo siiyeen, warbixin naga siiyeen. Dacwooyinkii maxkamaddu heerka kala duwanaa soo martay ay qaadaysay, dacwooyinkii uu dhibka badnaa waxay ahaayeen dhulka iyo sidii jaadka oo kaleento oo raggii xarakooyinkii lagu horeeyey mataqaanaa in badan ama ayagoo xaggooda mataqaanaa ay diideen nala gubi jireen dadkii laga soo qaaday iyo dadka soo qaaday mataqaanaa in badan saas macaamilaadka ku mari jiray ay wareegeen sida ah oo la gubi dhacday, oo alxamdulilah ayagoo mataqaanaa go'aan badan aan ka qaadan. Xukumadu waa kala duwanaayeen, waxaa kamid ah mataqaanaa wax madani ah oo ay wareerin oo kaleento ah. Sidoo kale waxaa ku jiray dhul deegaan ah ku jiray oo runtii ay dadna mataqaanaa ay u haastaan oo Cabdishidey waxfiiga, dadna mataqaanaa subarlooyadii saxda ay haastaan u baahan runtii xaqiiqa raadin.
Si kastaba ha haatee, maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo howlgelaysay tan iyo 12-kii bishii 12aad ee sanadkii hore, xilli aysan shaqaynayn qaar ka mid ah laamaha garsoorka sida racfaanka iyo maxkamadda degmada. Cumar Cali Sheekh Yuusuf, Somali Channel, magaalada Jowhar.